Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isbeddelka cusub, Arsenal ha laga badiyo, balse weli waxaa lagu leeyahay waa kooxda qaadi karto EPL-kan. Maxaa laga dhahay naadiga Arsenal, ceebaheeda saatan, rafaadkeeda, mashaqooyinkooda iyo wanaagooda? Galabta wax ku wadaa war xun iyo war fiican. Afaari aawe, laba waraa ku wadaa, bad news iyo good news. Iisoo horumari kan xun, ka dambe oo fiican laabtigu qabooji. Maxaa ka cusub Chelsea? Walaa Manchester, walaa Barcelona, walaa Liverpool. Saaxiib safar saara lekanigiloobina ilaa sheerta. Haddee Arsenal ku bilaabno, Arsenal seasonkan yarkii shalay markaa xal idin dhahayay, yarkan halka mar uu kubad iska qaldo waa iska dhumaa, waa la waayaa, heer xitaa waxaa la gaarsiiyaa la bedelo. Zubimendi waa kanaaba. Waxaa la yaabaa seasonkan wuxuu dhumiyey tiraka afar jeer, micnaha afar kulan ayuu dhumiyey oo Arsenal ah. Afarta Arsenal waxna waa la garaacay, waxna barja tugeenba. Waxaa kamid kulanka Liverpool, asagaa keena foul Szoboszlai kula kaalay eberta asa Liverpool, asaga wuxuu keenay foulkii Arsenal looga dhabisoonka lagana badinaayay. Kadib kulankii barajada ee Sunderland isagaa keenay foulka barajada. Kadib kulanka Spurs asaa keenay foulka. Shalay asaa dhiibtay. Yarkan kubad wuu ku heenaa, wuu ku masaajeynayaa, wuu ku shaafinayaa, laakiin waa markii Arsenal ay nolol leedahay, marka Arsenal ay wada ciyaarayso, wuxuu yahay mid ka muuqdo. Laakiin habeenka asaga uu dhumo, Arsenal waa la waayaa, Arsenal waa uu dhumaa, xitaa waxaa lagu qasbaa in la bedelo. Qaaqaayara ku dhacaayo, shucaaca galaayo, tashwiisha galaayo. Shalay isa dhiibtay. Waa kula kale oo shalay la bedelay Zubimendi, laakiin markii uu asaga uusan qalad galin, uu kubadda xakameynayo, Arsenal waa raaxaysanaysaa, waa baasanaysaa, waa dheelaysaa, waana badinaysaa. Laakiin hadda waxaa la yaabaa tiraka afar kulan ayuu sabab u ahaa Arsenal in qaar laga badiyo, qaar ay togaan bareejo, qaar la rafaadiyo keliya xilli ciyaareedkan. Waana afar kulan oo muhiim aha: waa Liverpool, waa Sunderland, waa Spurs, waa United. Isagu markuu ku dhahayo aniga waxaa maanta ku levelka ku ciyaarayaa, banaan ku yaala, laakiin ma dhumay, mala rafaadiyey. Arsenal waa dhumaysaaba. Midda kale, Arsenal waxaa la yaabaa maxay horaa haweysataaba oo maxay koob qaadaaba oo maxay nolol yeeltaaba. Arsenal waxaa la yaabaa haatan weeraryahanadeedu 13 kulan no goal Bukayo Saka, 13 kulan no goal Martinelli, 11 kulan no goal Gyökeres, 25 kulan no goal Noni Madueke. Waa la jabsi waaye ilaa Trossard. Waxaa la yaabaa Arsenal weerarkeedii oo hamiga laga lahaa oo guulo gaarsiin lahaa waxay taagan yihiinba gooshiyaaba la-aan habo. War haddii la waayo Bukayo, kanna ma joogo. Haddii la waayo Martinelli, Gyökeres ma joogo. Haddii Gyökeres la waayo, Madueke ma joogo. Haddii Madueke la waayo, Trossard ma joogo. Marka Arteta haatan ma waxaa dhihi karnaa kooxda daafacay? Hana iloobin, Arsenal dhowr kulan waxaa furdaaminayay Timber, waxaa furdaaminayay Calafiori, waxaa furdaaminayay Magalhaes, waxaa furdaaminayay Saliba. Aawe weerarka Arsenal? Aawe weerarka? Aawe Arsenal weerarkeedii intuu aaday? Waa kuwaana 13 gool Bukayo aa gool la-aana yaa yeelaayo, walaa Martinelli ninkii lagu soo lacag beelay konti afar gool dhaliyaa ahay. December le ii qabta, war anaa keenaayo meel kaloo anaa kaa dhiman. Waa kana 11 kulan hal rigoor wataa. Madueke eber waayaba. Kadaalika war kii baxay Iba Nwaneri aa hore ka baxay, aa hore ku dhisay oo Marcel Trossard dhihi jirnaba laalaab waaye. Wuu ku rafaadinayaa, saasuu ku leeyahay, wuu ku gedinayaa, wuu ku sheekeynayaa, aa goolaana. Arsenal waxaa leeyahay marka haatan haddee rabto inay koob qaado ama inay badiso, waa inay Arsenal yeelataa mid quality. Balse ilaa haatan falaqeeyaasha waxay ku leeyihiinba Arsenal la garaacay oo laga badiyey ayaa qaadayso Premier League. Waxaaba koo qabo sida computerba wuxuu leeyaaba haatan hogaamiyaasha EPL-ka ayaa weli waxaa taaganahay waxay qaadaan EPL-ka, waxayna ku qaadayaan 82. Waxaa labaada naadiga Man City oo waxay leeyihiin haatan iyo Arsenal waa la cabsiinoyaa, waana ku cabsiinaya mahane. Arsenal horyaalka ay qaadaysaa waxayna ku qaadaysaa 82 dhibcood. Waxaa la mid ah haatan Owen wuxuu leeyahaaba waynu arkaynaa, wuxuu leeyahay haatan wejiga aan ka arkayno naadiga Arsenal Wuxuu leeyahay xitaa waxaa loo fasiri karaa weji la dhihi karo ha laga qaada EPL, balse wuxuu leeyahay waxaa 100% aaminsanahay in Man City la xifaaltamayso ay ka sii lidato adiga Arsenal. Walaa Chelsea iska dhaafuu leeyahay, Liverpool iska iloobuu leeyahay, maanta la soo waarisi iska ilooba. Weli wuxuu leeyahay waxaan u haystaa ama had wuxuu sheegaya in Arsenal ay tahay kooxda qaadi karto uguna fiican haatan EPL-ka. Wuxuu sii racinaa xitaa tan waxay ahaan doontaa cashir lama ilaawaana oo asbuuca loo furay. Beenna maheen, Arsenal shalay waxaa loo dhigay cashir aysa iloobeynin. Hadday ku fikirayaan ama mistake kala gashiin ama wuxuu leeyahay haatan waxay haystaan cashirkii ugu dambeeyey. Wuxuu leeyahay saacadda way dhaqaajinaysaa, waxay ku haysaa dhag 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 dhag. Still wuxuu leeyahaaba haatan waxay soo istaagtay xilligay dhahayeen waa meeshii ugu dambeysay, waa inaan iska qabanaa inta aan ku haysanaa, haddii kale saacadda way wareeganaysaa. Wuxuu taagan yahay City si walba etule haatan waxaa wuxuu leeyahay ka fiican leeyahay haatan Arsenalba. Waxaa la mid xitaa haatan Petit, Imaam Petit. Horta Petit galabtay wuxuu dhahay Rice waa inaad dheeshaa kubad physical oo dila. Wuxuu leeyahaba adi waxaa tahay mid dabiiciya oo ixtiraam badan oo wuxuu leeyahay wanaagsan, dhoola cadeeyaa, laakiin wuxuu leeyahay waxaa kaa rabnaa in gudaha garoonka ka noqoto mid dilaa ah. Sida wuxuu leeyahay ciyaartoy qaar ciyaartooyo waxaa jiro markay ciyaarayaan iswaalo dadka dilo. Waxaa ka mid ah Bruno Guimaraes oo Newcastle, waxaa ka mid ah Moisés Caicedo. Wuxuu leeyahay marka haatan wuxuu leeyahay ha noqon ku leeyahaba dhoola cadeeye oo wuxuu leeyahay xitaa wanaagsan, laakiin hadda kabacdi noqo mid wax dilo kubadda. Wuxuu ku dagaalamuu leeyahaba. Wuxuu leeyahay wanaagaaga marka wuxuu isugu soo garoonka banaanka dhig ee la soo gal adoo caraysan, xanaaqsan. Wuxuu leeyahay waxaa taa aadi haatan hogaamiye Arsenal. Beenna meeheen, war shalay raggii garoonka ku dhinto isaga ahaa. Shalay kubad kastoo isqabanayay 100% wuu saxayay lebis. Xitaa waxaa la bedelay Zubimendi, dhexa loo sii celiyey, wuu si saxayay. Still wuxuu leeyahaba wanaag badan. Wuxuu leeyahay ha ku muujin gudaha garoonka, ku muuji caradaadaba. Micnaha wuxuu leeyahaba haatan hadda kabacdi marka aad garoon soo galaysaba ku soo gal adoo dagaalamaayo, adoo xanaaqsan, adoo wax dilayo. Wuxuu leeyahay haatan iska ilow qosolkaaga, dholacdinta leeyahaba ee ku gudaha garoonka mid dilaayba. Marka Arsenal still waxay kuleeyihiinba kana wuxuu qabaa xitaa City walaa Manchester leeyahaba walaa Liverpool, Chelsea leeyahaba haatan ma gaaran Arsenalba. Waxaa la mid ah ku dhahay Super Computer oo weli taagan Gunners waxay tahay kooxda qaadi karto EPL kaba. Dhinac kaleeto Liverpool xilli ciyaareedkan, Liverpool xilli ciyaareedkii bilowgs waxay ahaayeen kuwa nagu waanayay 80 ka dhalinay, nagu waanayay 90 ka dhalinay, laakiin wixii ka dambeeyey Liver ayaa la fulaba. Waxaa qabatay Palace, waxaa laga dhaliyey 90 plus 7. Waxaa qabatay Blue, waxaa laga dhaliyey 90 plus 5. Waxaa qabatay Leeds, waxaa laga dhaliyey 90 plus 6. Waxaa qabatay Fulham, waxaa laga dhaliyey 90 plus 7. Waxaa qabatay Bournemouth, waxaa laga dhaliyey 90 plus 5, 90 plus 5. Waxaa leeyahay haatan Liverpool bilowgi waxay ahaayeen kuwo ku cayaaraya kubado in dhaliyaanba sagaashamaadkaba 5 kun lay ahaayeen. Haddana 5 kun waxaa leeyahay Liverpool way kusoo wareegtaba. Micnaha xisaab u taalay aa loo soo fogdaamiyey, waxaana geysateen dhibkaana abuurteen, waxaana keenteen, haddana idinka qaata waay. Waa Palace oo 90 plus 7 ah, Chelsea 90 plus 5 ah, Leeds 90 plus 6, Fulham 90 plus 7, Bournemouth 90 plus 5 daqiiqo. Waa kii u dambeeyey waayna, waa xitaa kii u dambeeyey oo aan la baasanin kulligii Bournemouth Liverpool laga dhaliyey, garoon buu la soo qaaday, dhexda la keenay fiifid. Waa Liverpool waxa leeyahay haatan iyadu ku fikiraysa oo keliyaaba sidee ugu soo bixi karnaa Champions League. Laakiin loogin 2 sano ka hor Liverpool waxaa ka macsalaameeyey Jurgen Klopp, macallin soo afjaray 30 sano, u qaaday Premier League, u qaaday Champions League, u qaaday FA Cup, qaaday Carabao Cup, naadiga soo leeliyey 491, adkaaday 299, bareeja galay 3. Macallin guuleysta u ahaa, macallin guuleysta u ahaa Jurgen Klopp. Waa macalinka ilaa hadda la leeyahay Liverpool hadduu dhaho waa imaanaya, Sloodow banaanka aad ma kama harmaan. War waa ninkay dhaheen xilli alle xilligaa rabtay imaaw Liverpool.
Dortmund ku dhaheenna xilli alle xilliga dhahdo Dortmunda qabanaya, qof kastoo Dortmund joogo waa u baxaya. Nin usoo afjara waaye 30 sano hadda raadinayso naadiga Madrid Jurgen Klopp ciyaar mehe, laakiin xilligiisi Pep oo waxaa joogay wato cayaartooy imtixaan ah wuu ka sheekeeyey. Muxuu dhahay? Waa badinaa, wuu badinooyaa, waa adkaan, waa adkaanooyaa, maskaxa keena, maskax kaloo keenooyaa. In xilligiisii la yidhahdo ninkan wuxuu qaaday laba Premier League, Liverpool qaaday, cayaar maheenba. Maxaa yeelay waxaa sii joogay Jurgen Klopp. Dhinac kaleeto maana adkaatay oo Arsenal garaacday. Fan imaana ma jiraysa adi. Haatan Rio wuxuu leeyahaba Arsenal nasiibeeba ku leedahaba, nasiibay ku leedahay inay hadda joogto ay yihiinba hogaamada Premier League. Lowlaa aysan ahaan lahayn intaa dilno oo aan dhaafno aan ka badina si aan socon laheenba, laakiin waxay nasiib ku leeyihiinba in ay naga horreeyeenba xoogaa dhibcooyin badan. Wuxuu leeyahay nasiibay Arsenal ku lahayd inay hadda meesha ay joogaan ay joogaan. Haddaysan joogi lahayn, waxaynu ahaan lahayn kuwa dareensiin lahaa guusha guuldarada xanuunka ay leedahay, balaas in lagaa dulmaro. Saa hadda wuxuu ugu tilmaamaya kooxaha Liverpool iyo Chelsea iyo Tottenham, Real Manchester waay fama dhaafayo. Xitaa maanta Rooney hadlayba wuxuu dhahay, xitaa waxa wuxuu leeyahay, xitaa waxaa soo wacay Michael Carrick oo wuxuu ii sheegay tababarka Manchester isbuucan asan isu diyaarinayaba in aa ka yaabay anoo maxalinaba waa lagu gelinayaa. Ma weynays in Manchester ee badiso ee lafaano ma la weynayaba. Saaka wuxuu dhahay, wuxuu dhahayba intuu yar oo kumid u galay oo dhahay waxaa u baxaysin Arsenal u baxaysin, wo waa la dilaya u dhahay, waxaa u baxay kooxda koornooyinka maan iyo war maan iyo fan. Hadda inuu yidhaahdo in Arsenal ay inta joogaan nasiib ku leeyihiin, lowlaa inta ay joogi laheen waxaan dareensiin lahayn anagoo ka badinay, ka dhibacasareeno, ka sii koreeno, waxaan darsiin laheenba wixii hadda aan muujinayno wax laba jibaaranba. Maxaa samey leedahay marka? Ceeryaamaha kici leedahay iyo duufaane iyo ilaa hadda Arsenal adigoo ka badiyey ee waxay leeyihiin weli waxaan nahay esta plusba. Haddaan sii wadno Manchester, Bruno xilli ciyaareedkii dhammaaday ilaa haatan ma jiro xiddig ku dhahayo ani waxaan ahay abuura of Premier League. Yarkan Manchester oo ka darsan tahay maan oo tabcaana hadda soo kaceenba oo intaa micnaha ka sii liidato, wuxuu dhahayaba ani waxaan ahay abuura Premier League. Haddana waxaa leeyahaaba waa mid dhaafsiisan waxaan xidigaa. Hal xidig ma jira haatan oo ka ciyaara Premier League oo ku dhaco Bruno markay cunto in kubad lagu caawiyaba. Shan waxaa lagu caawiyey aa lagu caawiyey Bruno waaye. Yarkaan war hadduu yarkaan ku dhaha waxaa tagayaa Barcelona walaa Madrid walaa City walaa Arsenal walaa Liverpool walaa Bayern Munchen walaa Inter Milan walaa Milano, yarkaan meesha uu tago waxa la yaaba adig waxaa tahay lambar 1 oo lama fiiraayoba, xag dahab waayaba ciyaar haba. Dhinac kaleeto Chelsea ashar adkaatay, laakiin iloobina goolka Estêvão u dhalinayo waxaa sii dabada Enzo. Macnaha wuxuu og yahay inuu wiilkan yahay Brazilian. Maxaa dhahaa? War hadduu ku dhaho ani Brazil ahay, Spanish ahay, Argentina ahay, ha ka shakinin. Waxaa leeyahay wuxuu ahaaba mid fahansanaa qaabka uu qaatay Estêvão inay noqonaysa gool lebis, kadibna gool u ahaa. Marka sal waxay ahayd in xidigaha blue sida Insale uu dareensanaa habka u qaatay Estêvão in uu ka dhigayo gool xidiga Enzo, oo wuxuu sameeyeyba dabaaldegba, micnaha waaba dhalisay, waxaa sii muujinaya dabaaldegiiba. Salna waxaa idhaha blue, waxaa idhaha blue oo soo laabatay. Macalinkeeda haatan 2 isbuuc waxaa isku maqan Arsenal, isku maqan Manchester iyo Man City isku maqanayeen. Mar City Arsenal ahayd, mar City iyo Manchester ahayd oo ku Arsenal ku maqneed, mar City iyo Arsenal iyo Manchester ahayd, City ku maqneed. Macalinka buuq ma ku jirin, uu soo adkaaday Premier League, uu soo adkaaday, mid kale u adkaaday. Weli wuxuu kula yaabaanay bootaala ahay naadiga alle ii baxnaayeen, ani hadda waa imaaday, waxaan waa kala tuurayaa, shaqadeeda waaye, guulnaa waa ahee. Premier soo adkaaday, ja aan adkaaday, haddana iibay kaleto. Marka waxay ahaayeen shalatooda xidigaha reer South America kuwa guul gaarsiiyaba naadiga Chelsea. Dhinac kaleeto xalay guushii Barcelona, hayloobina in Yamal markii shalay uu goolka israafka dhaliyey kadib uu dhahay Dani Olmo waa ku sawira yarkan. Saak waxaa dhahay wuxuu cayaaray 26 kulan ciyaaray, 22 kulan ciyaaray, wuxuu sii marayaa 11 caawin, 11 gool. Haddana wuxuu kula yaabaa annaga waxaana weli hogaamiyaasha La Liigaha. Shan waxaa wuxuu ahaa mid muujinayaba bandhig cusub. Intii lagu istaagay gacmaha lisata xallaaba sawirka qaad oo selfiyaba xaggee saaranaysa Instagramka. Iyaga yiris waaye, daayir waaye, nin ku dhahayo waa hadda soo saarnaya jini jini iyo baabji soo saarnaya waayeba iyo Tom and Jerry. Waxaa leeyahay marka xalay waxay ahaayeen kuwo Barcelona guul gaartay, shalay guul gaartay, haddana safar ku qaadeen, safar ku galeen garoonkooda. Hadda ma jiro xidig intuu la eg yahay jiro oo Yamal la eg oo ka goolal badan oo ka caawin badan kubad cagtaba ma jiraba. Walaa Premier League laga helin, Serie A ha sheegin, Spain asaa taagan, ha sheegin Faransiiska, ha sheegin Belgiumka, ha sheegin Netherland, asaga ku dhahayba. Haddana wuxuu ku leeyahay anaga waqti xaliga waxaa noqonay kuwa shalay waxay adkaadeen bal la'aanta Pedri. Pedri jakatoorkii Barca oo la dhahayo mashiinkeena waaye, hal abuurkeena waaye, khadkeena dhexe waaye, maskaxdeena waaye, oo maqna shalay adkaadeenba. Walow qaybta hore Barca lagu celiyey 0-0. Haddaa sii wadan Barcelona, Barca waxaa leeyahay mar kasta haatan waxaa taagid waa weeraryahan Barcelona. Hal mar ay ku maqan yihiin jaajaaf iyo deendeen iyo aruursi ku maqan yihiin iyo coosaa gadeena iyo cajalaa bixinayna. Waxaa leeyahay waxay ku maqan yihiin laba weeraryahan, midkii bedeli lahaa arrinka Barcelona, ama Dusan Vlahovic ama waxaa waaye Alvarez. Walow Alvarez ay dhahay 100 waaye, Alvarez Barca ma awoodo. Inkastoo hadda la yaabo way ku maqan yihiinba, haddana waxaa leeyahay Barcelona waa ka go-anta la yaabaa meeshiisa ku dhamaado inay soo qaataan mid un Dusan Vlahovic oo free ah. Kaas free ku helayaan, da'yar waaye, seel ayuu ka imaanayaa, Isbaanishka cambuulo carab saaran waayeba, haddana Barcelona waayeba oo tiki taka ku cesinaysaba. Magacaa maxaa waaye? Dusan i dhahaa intay kaa siiyaa, madax ii geey, may cirib ii saar, lug iigu tataabo, waa ii soo dhiluuqaan bis. Haddii waayaan waxay ku yacanayaan Alvarez. Alvarez wuxuu ku taagan yahay 100 malyan, kana wuxuu ku taagan yahay free waaye. Marka baa waxaa la yaabaa kor iyo hoos madaxaa ku dhamaado waxaa ka baxaayo aanay kaba soo qaadanayaan Dusan Vlahovic, aan soo qaadanayaan xidiga Alvarez. Insha Allah ku gubinayaa waa inuu insha Allah.